Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Airport ee Garowe kusoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ka tagay magaalada Gaalkacyo, waxa uuna magaalada Garowe ugu qeybgali doonaa madasha aragti wadaaga sanadlaha ee Machadka Heritage, kaasi oo ay ka qeybgalayaan madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo midowda musharaxiinta. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa ku sugan magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Ammaanka magaalada Garowe ayaa aada loo adkeeyey, waxaana maanta la arkayay ciidamada ammaanka Puntland oo howlgallo gaadiidka iyo dadka saaran lagu baarayo ka sameynaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.